Si loo xoojiyo ammaanka deegaanka Ceeldheere ayaa taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed halkaasi geeyey ciidamo dheeraad ah. Tallaabadan ayaana imaaneysa kadib markii kal hore maleeshiyaadka Al-Shabaab halkaasi dadka shacabka ah ay ku dhibaateeyeen, iskuna dayeen in amnigooda ay qalqalgeliyaan. Ciidamada deegaanka lagu xoojiyey si amniga loo xaqiijiyo ayaa waxa ay ka tirsan yihiin guutada 15aad ee qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana halkaasi gaaray si uu ula socdo xaaladda amniga iyo kormeer uu ku sameeyey ciidamada halkaasi la geeyey taliyaha guutada 15aad, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, saraakiil ciidan iyo maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxa howlgelinta guutada 15aad ee Cilmi Axmed Weheliye ayaa xusay in ciidamadu halkaasi ay howlgallo ka sameyn doonaan si amniga loo xaqiijiyo, waxa uuna ugu baaqay bulshadu in ciidamada halkaasi la geeyey ay la shaqeeyaan.
Deegaankanu waa deegaan amniya. Habeenaan soconnaa, maalin baan soconnaa, mana aragno wax laga sheegayo meeshaan. Khawaarijtana waa ku daba jirnaa, raadkooda unbaa laga sheegaa waddanaan dhoweyn. Ayagana insha Allahu mar dhow waa ka qaadi doonaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka rabnaa inayna garab istaagaan.
Dadka deegaanka ayaa ah kuwo ku dhiirada la dagaalanka maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoona horey taariikhda u diiwaangelisay sidii ay uga qayb qaateen halgankii goboladan argagixisada looga saaray laga soo bilaabo sanadii 2008-dii.
Colaadu ma jirto, tii jirtaano waa midaan iskaga filannahay, midaan iskaga filannahay fokolooto u leenahay inaan iska caawinno waayo. Horta ka cabsan mayno, kamana aanaa cabsan jirin, ka cabsan mayno, kamana aanaa cabsan jirin, kamana cabsan doonno.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan Raage, guddoomiyaha deegaanka Ceeldheere, ayaa ka waramaya sida deegaanadani ay amni u yihiin, waxa uuna xusay in marnaba suurtagal aysan ka ahayn in argagixisada Al-Shabaab ay dhabarka xijiyaan, ayna iska celi doonaan, iyadoona ciidamada ay garab siin doonaan.
Ma ahan meeshan wax amni darre la yidhaah ee ka jira deegaankan inta u dhexayda caasimadda iyo Ceel Dheere, inta u dhexayda Gurceel iyo Ceel Dheere. Deegaan nabada waaye, wax dhibaataa oo kama jiraan. Ciidamadii guutada u wada taagan waa ujeedaan, saraakiishii meeshay fadhiyaan gebigood, bulshadii u helan gebigood waa u wada jeedaan. Waa dad tuugo ah oo qowlaysata ah oo Ilaahay rasuulkood aan aqoon oo khaa'imeen ah oo dadka iyo deegaanka raba inay dhibaan.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geeda Quruw, ayaa dhankiisa ku baaqay inay dadka deegaanka loo qabto waxyaabaha ay u baahan yihiin, maadaama amniga deegaanka uu yahay mid la xaqiijiyey.
Dadkan waxay mudan yihiin wax ummaddu mudan tahay, dhib ka jira deegaankanna ma jiro. Marka waxaan rabnaa in wixii dadkaanu ay lahaayeen lasoo gaarsiiyo. Ciddii deegaanka wax ka bixisa oo maaragtay Ceel Dheere aan ka howlgelina waa lala xisaabtamaya, ama deegaanada ku saabsan oo noocaas oo kale oo ku dhow dhow. Deegaankan waa deegaan ballaaran oo maaragtay tuulooyin badan oo ay hoos yimaadaan.
Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.